Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, kaan ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa wuxuu la soo baxay miciyo waaweyn. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa wuxuu noqday dhimbil dab ah oo aan marka hore la dareensanayn siday waxay u gubayso, balse haatan la arkay. Soo dhowaada. Sidoo kale wasiirre ayaa waxay isaga huleeleen deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed markay xorriyad xumada iyo dhibaatada iyo qalalaasaha Xasan Garguurta ay arkeen magaaladii Muqdisho, waxayna raaceen doomo. Marxaladda xilligan haatan Koonfur Galbeed laga dareemay iskudayadii iyo diyaarad soo raacii iyo gurmadkii iyo dhalaqdhalaqdii iyo hubka Masar aan ku weerarna oon Koonfur Galbeed ku abayuusno aan ku qabsanno, maxaa ka dambeeyey? Maxaa Lafta Gareen isku beddelay? Muxuu noqday? Waa idiin faahfaahinayaa. Barnaamijka like iyo share iyo follow siiya, commentiga aragtidiinna kula soo wadaaga. Maasha Allah, soo dhowaada. Waayahay, qodobadan u gudagelaya. Sidaad ogsoon tihiinba, madaxweyne Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa wuxuu la soo baxay mawjado waaweyn oo culus. Waxay noqoto Koonfur Galbeed meel aan lagu degdegin. Marka hore sibiq sibiq waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo bidaaru sibiq sibiq bay kugu gashaa. Tan kale waxaan maqli jiraa iyadoo la dhaho hah maal intay carowday maan joogo cirka maan ka soo dhaco anoo ciire iyo boor leh. Lafta Garan maanta ciire iyo boor buu leeyahay, looma geli karo. Deegaankiisi iyo dalkiisiina waa horaystay. Doorashadu waa hufan tahay, si hufan ayuu u qabanayaa, wuxuuna u diyaargaroobay doorasho xor iyo xalaal ah oo aan gacmo shisheeye ama gacmo diciif aysan ku jirin ee dadka reer Koonfur Galbeed u madax bannaan yihiin, xorna u yihiin. Halkaa waxaa ka soo muuqatay inay tahay waa baryey sacaba lugumadeeda Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareenna uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xilligan haatan ah taagan. Doorashadana asagoo uu guddoominayo, cid ugu cagajuglayn karto iyo cid ugu damdamlayn karto iyo cid hubka Masar ugu cagajuglayn kartaana inaysan jirin. Wuxuu la soo baxay ciidamo awood badan, wuxuu la soo baxay hadal awood badan, wuxuu la soo baxay shacab taageersan oo muwaadiniin ah oo reer Koonfur Galbeed ah. Xaaladdii waa isbeddeshay. Xaaladdii markii la arkay inay sheekadu hab qabiil tahay, reer Koonfur Galbeed ma ahayn dad damiirlaawayaal ah dareenkuna ka dhisan yahay, waa dad jira oo jooga. Waxay u istaageen difaaca deegaamadooda. Caadaqaatayaasha ayaga ka tirsan ama kuhaybta ah ee la soo adeegsadayna inaysan waxba u dhimaynin Koonfur Galbeed. Meel kastoo cag ay soo saaraan oo Koonfur Galbeedana ay tahay dhimbil lagu gubanayo, hadhowna la shallaayi doono. Gacansaa lagu soo yidhi dib baa loo celin doonaa bay Koonfur Galbeed ku dhaaratay. Waayahay, maalinkii shalay ahaa waad ogeydeen diyaaradihii ka degayey Waajid ee ciidamada calooshuushaqaystiga maleeshiya beeleedkaa waday. Waxaad ogeyd baa ka raacay. Diyaaradihii ayaa xilligan haatan ah ama shirkadihii diyaaradaha ayaa waxay diideen inay u soo qaadaan ciidamo maleeshiya beeleed ah Koonfur Galbeed magaalooyinkooda ama degmooyinkeeda. Marka ay shalay aragtay diyaarad ciidankaasi day maleeshiya beeleedka ee Garguurta ku soo dhurayo Koonfur Galbeed, asagoo raba inuu sumcadda Koonfur Galbeed iyo jiritaankeedaba awiiqo, qabiiladiisana uu rabo meesha inuu ku beerto, taasoo laysku fahmay, shacabkii Koonfur Galbeedna ay fahmeen. Diyaaraddaa waxaa gaaray dhaawac innaba hawla ekaatee ay halis ku tahay haddii laysku qabsado ama laysku maxkamadeeyo inaan Soomaaliya wax dawlad la yidhaahda ka jirin. Muqdisho waxaa ka jira ay tahay moryaan dadka afduubanaysa, diyaaradaha qasbaysa, rabta ummadda Soomaaliyeed inay isku diraan, dhiiggoodana daadiyaan. Xaggee lagu arkay diyaarad afduub intuu lagu taago oo diyaarad rakaaboo shacab ah meel xabado ka socota la leeyahay ka deji ciidan maleeshiya beelada calooshu shaqaysta? Ninka saa dhahaya wuxuu ku magacaaban yahay madaxweynaha Soomaaliya, waa Garguurte. Sidaa darteed shirkadihii waa shireen, waxay go'aamiyeen Koonfur Galbeed inta xaaladdu ay ka taagan tahay xilliga haatana reer Koonfur Galbeedna ay dareemeen, hubkana ay qaateen, inaysan ka degin aadin wax ciidanana aysan geyn. Ruqsada ayaan qaadanaynaaba xilligaan leeyahay shirkadihii diyaaradaha. Waa ka guuraynaa Muqdisho, mar dambana kama sii shaqaynayno haddii dhaqanka noocaanuhu nagu soo noqnoqdo. Waayahay, taa waxay ku caddaynaysaa fashilaadda iyo foolxumada mar walba uu sii dhexlahaya Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi ee liidata ee marnaba aan ku habboonayn inay sii joogaan dalka Soomaaliya. Waayahay, habeenkii xalay ahaa waxaa isaga tegey magaalada la yidhaahda Muqdisho, doomo dheerdheereeyana ka raacay wasiiradii ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee matelay ama ka tirsanaa xukuumadda gobolkeedu sii dhacaya ee Garguurte.
Markay safarradoodii caadiga ahaa ee dibadda loo diiday lana cunuqabateeyey ayay dooma kiraysteen. Halkaa iyo Nairobi ayay unba baxeen. Dalku dadku waa sii kala yaacayaa. Muqdisho waa lagu kala cararayaa, waa lagu kala guurayaa. Shacabka Muqdisho hubkay la soo baxeen, waxayna go'aansadeen ayaga laftirkoodu waa lagu soo socdaaya inay isdifaacaan oo iska dhacshaan cadowga manacaha ee Garguurte. Shacabka dhulkoodii waa la dhacay, dadkoodii waa la xidhay, qaarna waa la laayey, qaarna waa la qixiyey. Marka waxay u istaageen ayaguna inay isdifaacaan. Laakiin arrinkaasoo dhan waxaa soo afjaray Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan, ninka la yidhaha Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, wuxuu u istaagay doorashadii Koonfur Galbeed inuu qabto. Wuxuu isugu yeeray dhammaan saamileydii siyaasadeed ee reer Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi: doorashadaanu waa doorasho daahfuran, laakiin doorasho Xasan Garguurta hoos tegaysa ma aha. Waa doorasho xor ah, waa doorasho xalaal ah, waa doorasho dadkan u furan, dadka reer Koonfur Galbeedna ay go'aaminayaan. Anoo madaxweyne ana aan isugu yeedhay, diyaarinaya meelaha ay ka dhacayso. Xildhibaanadii xulusteediibaa hadda lagu jiraa. Guddigii doorashooyinka waa tii lagu dhawaaqay. Koonfur Galbeed waxaa aad mooddaa meeshii laga filahayey inaysan joogin. Gargurta ayaa cid kaste isku dayey, hadday Itoobiya ahayd iyo hadday odayaal dhaqameed ahayd, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa deegaan doorashadooduba Koonfur Galbeed ahayd ama siyaasiyiinba, siduu u celin lahaa ama u joojin lahaa doorashada Koonfur Galbeed. Aan wada hadalna, anigii Lafta Garan iigu yeera naclaynkooliwaa. Xaaladdu waxay ugu xun tahay daree meeshii aan malaynaya ma noqon. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu la soo baxay miciyo waaweyn oo innaba hawl ekaato qofkuu qabto au kala jabayo. Reer Koonfur Galbeed waxbay dareemeen, dareenku waa kacay, waa isla kaceen. Ma aqbali karo hadda igu yeer aan wada hadalne. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: jagoy la hadal dhegtoy diid, jagoy la hadal dhegtoy diid. Gargurte ilaa doorasho aan qabto wuxuu ku yidhi, dhegaystuu yidhi odayaashii iyo dadka soo wacay, hadduu fulinayo sharuud waa la hadlayaa. Saalaya maxay ta bal soo daa. Wuxuu yidhi doorashada Koonfur Galbeed lambar 1 horta marka koowaad ciidamadii maleeshiya beeleedka ahayd ee au sida khaldan ugu soo guray Koonfur Galbeed ha ceshado, waa kow. Lambar 2, doorashada Koonfur Galbeed ayadaa xor iyo xalaal u ah. Anigoo ah Lafta Gareen baa jaangoynaya, maadaama aan ahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, madaxweyne daacad ah, madaxweyne dalkan iyo dadkan dhisay, madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisu jecel yihiin. Maadaama aan ahayna doorashada anaa jaangoynaya. Wax faragelin la yidhaahdo oo Garguurta iyo kooxisaa saqmi iiga imaan kara ma leh. Labadaas hadduu sameeyo taleefonka waa ka qabanaya, wuxuu dhahayana aan isla maqalno, qadkan ku wada jiro. Garguurta waa lagu ceshay. Waxaa la yidhi Lafta Gareen saasuu leeyahay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haa, ciidankii maleeshiya beeleedyada ahaa ee hubka dawladda iyo kuwa Masar laga soo qaaday la rabay in lagu baabbi'iyo, maadaama uu arkay in reer Koonfur Galbeed aysan ahayn dad jiritaankooda la wiiqi karo, hubka ay wato Garguurte hubka badan ay wataan, ciidanka uu wato Garguurte ciidan ka badan ay leeyihiin, maadaama uu arkay oo runtu uu ogaaday, ciidankiisa hala noqday dheheen. Haye, midda labaad, doorashada Koonfur Galbeed ayadu inay qabsanayso cid ku faragelin kartaa aysa jirin ha caddeeyo, ha ku dhawaaqo. Labadaa markuu sameeyey dheheen, labadaa markuu sameeyo hee ayaan taleefonka ka qabanayaa. War ma dhici kartaa hadde ciidanku waa ciidan dawladeede? Middeeda kale Koonfur Galbeed ma asagaa Lafta Gareen iskala soo lalama leh? Koonfur Galbeed odayaashii dhaqankaa go'aamiyey arrinkaas. Shacabkii waxay u diyaargarooy waatay sawirkaaga Baydhabashada ku jeexjeexayeen. Lama dhihi karo xaaladda halka ayadoo ay marayso kaalay la hadal, iyadoo ciidan joogo aad ku soo duusho, kusoo weerar ku soo qaaday Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen iyo dawladnimadiisa iyo jiritaankiisa. Intaad duullaan ku soo qaaday oo ciidamadiiyo jooga kaa Lafta Gareen la hadal, Lafta Gareen waa diiday.
Xasan oo labadaasuu yidhiye, mid dooro ama labadoo dooro ama diid, adag ku tasha. Xilligan haatan ah ayaa waxaa la sheegayaa inuu labadii midku qaadan lahaa iyo midku diidi lahaa iyo inuu wada qaadan lahaa Xasan Garguurte ayaa ka talamaya. Hadduu dhaho ciidankaan celinayaa, waa guul Koonfur Galbeed. Hadduu yidhaahdo doorashada asagaa qabsanayana, waa guul. Marnaba Xasan uma roona. Ma ciidankuu celin, ma doorashaduu fasixi, ma labadaba faruhu ka qaadi? Meel allaale iyo meeluu dhaqaaqu garan laayahay. Guusha iyo gobonnimada Lafta Gareen iyo dadkiisu ay isla gaareen waxa ay sii maraysaa 100%, 100% intaa oo digrii oo guul ah ayaa Koonfur Galbeed iyo madaxweynayaadu isla gaareen. Xasan Garguurta ayaa guuldarradaa wajahaya. Marba hadday dhacdeen labo, wax walba waa labalabo. Koonfur Galbeed oo u fasaxan doorashadeeda, ciidanku maxay ka qaadi? Weligood ha joogeen. Waayahay, haddii ciidanka la celiyana, hadda ayana waa mahtale ka kale, mahtale ka kale weeye. Ilaa ciidankii lagu soo duulayo, la raba in wax lagu abayuuso, wax lagu caburiyo, dagaal lagu rido, Lafta Garan lagu soo qabto, waxaa inay liistusahayo riyada beenta. Ilaa habeenka haddaad riyooto, wixii aad ku riyooto haddaad subaxii intaa la soo tooso run moodo, maxay kugu noqonaysaa? Waxaan dhusada moodayaa xaar igu noqday noqonaysaa, waad ku ceeboobaysaa. Xasan riyuu istusay, riyada shisheeyuu istusay, weliba Ismaaciil Cumar Gel riyadiisii istusay, wax kale isma tusin. Wuxuu tabcay inuu dadka reer Koonfur Galbeed la soo aado, ayana waa diideen. Ciidamuu soo daabula, muxuu soo bandhiga? Mawjad hub Masar baa la soo qaata, hub waxaa la soo dhiga Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani oo markay hal mar dhacaan ilaa 3-4 kilomitir gubahaya. Diyaaraday la soo aadeen, hala soo afduubay, waa diyaaradii rayidka oo shacabka. Markay Waajid ka degaan baa xabad lala dhacay. Diyaaraddiiyo shabaqa Xamar ka degtay oo cararaysa oo maleeshiya beeleedkii saaran yahay. Diyaaraddii markaas intii beeloodkii dabiyey buu wuxuu diyaaraddiisu nugu goon, rakaab ma qaadi karta xilligan hadda. Diyaaraddaas rakaab ma qaadi karto, isla iskuma hadlayn karo. Wax rakaab oo isku hadlayaa diyaaradda xabadda ku taallo iska jira. Awalba diyaaradahan qaraab ahaayeen oo iska dhacahayeen, haddana xabadaha ku yaalla waa dulduleelaa, dabayshaa gudaha in kugu soo gelaysa. Diyaaradahaas waxaan kaga digayaa shirkadaha diyaaradaha, haddeerba gaarsiiya, Xamar iskaga taga oo gobollada Soomaaliya taga oo ayaga fariisima ka dhigta oo xarumihiinna u rarta. Ayagaan laydin afduubayn, ayadaan laydin qasbayn, ayadaan laydinku dhibaataynayn. Haddii kale maalihii aad ka timaadeen laydinka lahaa orda aada. Diyaarad shacaba oo rakaab ahoo nabadeed, diyaaradahan waa sideedaba diyaaradu waa diyaarad nabdeed, diyaarad dagaal ma aha. Ciidanka aad qaadaysaan, meelaha aad u qaadaysaan xabad baa ka taagan. Meelihii loogu talagalay cadowga in loogu dagaalamo looguma qaado. Shacab baa waxaa la rabaa in lagu dhammeeyo oo lagu burburiyo. Raaskambooni baan ogeyn, ceeb baa idinka raacday. Weliba waad sigateen Raaskambooni waagii, waana ciidanka awoodda leh oo Buurjeex iyo Abris ima soo gaarin iyo masaska booda. Hadday idin soo gaari lahayn, wallahi waa idin gubi lahayn. Shalay meesha kuwa Waajid ay faraha ka qaadeen, weliba waa idin asxaan sameeyeen. Ciidanka Waajid waa idin asxaan sameeyeen. Haddaadse maanta kabacdi ku soo noqotaan diyaaradow, dib dambe uma noqonaysaan. Bayloodyada waa la dilayaa, diyaaradahana waa la gubayaa. Haddeerba ka jooga, ha aadinina Koonfur Galbeed. Nabad baad u aadi kartaan, colaad uma aadi kartaan. Ciidan maleeshiya beeleed oo Xasan Garguurtay ku qaadayo. Waa ogsoonahay inaad qasbantihiin, laydin cadaadinayo, dhib idinku tahay, balse diida, saasaad ku nabadgeli kartaan. Waa digniin ayagana aan siinayo. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.